Kulantii habboon idil ahaantii badda wadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo shir uga furma magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo isku howleysa hakinta shirkaasi, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo Muqdisho, xubno cusub oo kusoo biiray shirka mucaaradka. Waxaanu eegi doonaa warar xasaasi ah oo laga helayo shirkaasi iyo waxyaabaha la isku soo hadal qaaday. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Masar iyo Somaliland oo kulan adag ka yeeshay damaca Itoobiya ee badda Cas, fariin ka dhana dowladda waddankaasi Itoobiya oo madaxweyne Cere la gaarsiiyey, xifaaltanka labada dowladood ee Itoobiya iyo Masar ee saaxada siyaasadda Soomaaliya oo soo kordhay. Waxaanu eegi doonaa warar xasaasi oo umuurahaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo ka digay khatarta xoogan ee kusoo fool leh dalka Soomaaliya, qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab oo saluug xoogan laga muujiyey, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi qaadayso tallaabooyin xoogan oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada milatari ee markaasi ka soconaya gudaha dalka. Waxaanu eegi doonaa macluumaad umuurahaasi ku geedaaman. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uga furmay shir xasaasi ah, kaasi oo looga arrinsanayo nooca doorasho ee dalka uu galayo iyo dagaalka ka dhankay Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn looga gorfeynayo sidii loo wajihi lahaa mucaarad micno leh oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay u abaabulayeen xubnaha dhaqdhaqaaqyada xoogan wada, islamarkaana ay u doonayeen in markaasi shir ay uga qabtaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa isku huleysay qorshe lagu afjigayo mucaaradka, islamarkaana lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wadaan. Waxaana hoosta laga xariiqay guud ahaanba in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada milatari ee soconaya, waxaana mucaaradku ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay tallaabooyin culus oo ay dhinacyadan wadaan, kuwaasi oo ay ku abaabulayaan qorshayaal ka dhana dowladda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen qorshayaal markaasi dowladdu ay qaaday iyo sidoo kale doorasho ka dhacday magaalada caas, doorasho markaasi laga abaabulayo gudaha caasimada, taasi oo dadka lagu diiwaangelinayo si qasaba, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ugu sarreeya dalka. Waxaana la tilmaamayaa in shirkaasi gogashiisa uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo guud ahaanba ballan qaaday in shirkan isaga uu bixinayo waxa qarashaadka ee ku baxa. Balse waxaa la fahansan yahay in guud ahaanba dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta qorshahan ay maalgelinayso, islamarkaana lacaga tira beelahi iyadoo ay ku bixinayso qorshaha loo abaabulayo mucaarada micno leh islamarkaana mucaarada dowladda talada joogta ayaa waxaa ka wada shaqaynaya wadamo dhowra oo Carbeed, kuwaasi oo lacaga tira beela ku bixinaya qorshaha lagu hor istaagayo dowladda talada joogta, islamarkaana lagu diidan yahay doorasho qof iyo codihii in looga hergeliyo deegaanada dalka. Tallaabadan waxa ay u muuqanaysaa guud ahaanba mid lagu faragelinayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay dowladdu wado, kuwaasi oo loogu xusul duubayo in guud ahaanba dalka ay ka dhacdo doorasho loo midaysan yahay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dowladdu ay diidan tahay in qaadayso tallaabooyin culus oo xubnaha mucaaradka ka dhana. Magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayay dabaabaad dagaal oo tirabeel ah, ciidamo markaasi jooga wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada caasimada Muqdisho, kuwaasi oo koontaroolaya gaadiidka bara wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo inay ku biirin doonaan xiisadooda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay isku dayeyso dowladda inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada ay xubnaha mucaaradka ka wadaan gudaha caasimada Muqdisho. Waxa ay dowladdu doonaysaa inay afjigto xubnaha mucaaradka iyo shirkooda. Waxaa la tilmaamayaa Hotel Jaziira oo ku yaala elboorka caasimada Muqdisho in markaasi la dhigay xubno dharcada, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadaasi afjigaya si ay uga hortagaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u xusul duubaysa guud ahaanba in la hakiyo qorshaha mucaaradka ay ku midaynayaan awoodooda, islamarkaana ay ku dooranayaan hogaamiye qura, kaasi oo hogaamin doona islamarkaana loo daba fadhin doono wiiftooyinka ka soo baxa xubnaha Mucaaradka, islamarkaana lagu dhaliilayo dowladda talada joogta. Mucaaradka ayaa sheegay in shirkooda uu yahay mid nabdoon, islamarkaana ay ku diidan yihiin dhammaan waxyaabaha aan sharciga ahayn ee ay dowladdu wado, oo ay ka mid yihiin ku xadgudubka dastuurka iyo kutumashadiisa, iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda, kuwaasi oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Keliya ma diidana mucaaradka in doorasho qof iyo codahi ay dhacdo, waxa ay diidan yihiin sidoo kale in guud ahaanba wax laga bedelo dastuurka. Waxaa kale oo ay diidan yihiin in doorashadu aysan noqon noocaan lagu midaysnayn, islamarkaana dowladdu iyadu ay qoondayso nooca doorasho ee markaasi dalka ka dhacaya, iyadoo banaanka ay ka joogaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waxay xubnaha mucaaradka ku andacoonayaan in guud ahaanba dowladdu aysan ka talagelinaynin waxyaabaha markaasi daruuriga ee looga baahan yahay doorashooyinka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana xukuumadda talada joogta. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Masar iyo Somaliland ayaa kulan adag ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa, ka gadaal saraakiil sarsare oo dowladda wadankaasi Masaarida oo yimid gudaha Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay gorfeeyeen suurtagalnimada lagu hor istaagayo damaca Badda Cas ee dowladda wadankaasi Itoobiya, ka gadaal Itoobiya oo damaceeda muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u soo celisay, islamarkaana miiska wadahadalka ee Somaliland kusoo laabatay. Waxaana la tilmaamayaa in Masaaridu ay si weyn u diidan yihiin in Badda Cas qeyb laga siiyo dowladda wadankaasi Itoobiya, si dhaqdhaqaaqiyada Itoobiya ee wadamada Bariga Afrika ay u saa'iidaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dowladda wadankaasi Masaarida xubno ka socda oo saraakiilihii ay yimaadeen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiil uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo guud ahaanba isagana kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay dhinacyadu wadaan, islamarkaana laga wada arinsanayo in guud ahaanba la xiro kiiska ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee ku qotoma Badda Cas. Sidoo kale waxa ay sheegtay Masar inay taageero militari siinayso Somaliland, taasi oo guud ahaanba meesha looga saarayo damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Badda Cas. Dhaqdhaqaaqyadan oo iyaga qudhooda u muuqanaya kuwa lagu dabamariyeynayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana meel looga dhacayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayaa u muuqanaya kuwa ay qaadaynin dowladda Soomaaliya tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada xargaha goostay ee ka soconaya gudaha dalkeeda. Waxaa la tilmaamaya dowladda wadanka Masaarida in markan iyadu ay kusoo xadgudubtay qudheedu madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana qayb ka mid ihii Soomaaliya ay ka abaabulayso dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabulka dhana dowladda wadankaasi Itoobiya, oo iyada qudheeda kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Heshiisya ayaa la tilmaamaya in dhinacyadu Hargeysa ay ku kala saxiixdeen, waxaana maangala in guud ahaan tallaabadaasi ay ka digto dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qaado tallaabooyin culus oo guud ahaanba looga hor imanayo qorshaha dowladda wadankaasi Masaarida ay ka wado gudaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeya waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyada saaxada siyaasadda Soomaaliya ee wadamada Carbeed oo markaasi la siyaasadaynayo saaxada Soomaaliya. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo guud oo markaasi wadamada Carbeed ay ku boobayaan kheyraadka dhulkeena Soomaaliya. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo aysan qaadayn dowladda federaalka Soomaaliya, waana tallaabooyin markaasi aanan maangal ahayn oo ay dhinacyadan ku awood tuuxsanayaan. Masaaridu oo ay saaxiibo dhow ahaayeen dowladda talada joogta ayaa la tilmaamayaa in iyada qudheedu ay ka shaqaynaysa arrin kale oo halis ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxayse u muuqanaysaa dowladda Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabo markaasi xiriirka looga jarayo dowladda wadankaasi Masaarida, ka gadaal gudaha magaalada Hargeysa oo ay yimaadeen saraakiil markaasi ka socota dowladda Masaarida. Walow arrintan aysan ahayn mid ofishiyaal ah, islamarkaana sifaalo qarsoodi ah ay halkaasi ku yimaadeen, hase ahaatee waxaa la ogaaday haddana dhaqdhaqaaqyada Masaaridu ay ka wado magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana guud ahaanba ay doonaysaa in saacadu ay ku ciriiriso dowladda wadankaasi Itoobiya. Lamase oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeya ayaan markan kusii siqaynay. Maraykanka ayaa ka digay khataro xoogan oo markaasi kusoo foolle Soomaaliya. Waxa uu Maraykanka ka digay in khataraha Al-Shabaab ka iman kara ay suuragelin karaan in weerara ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka tallaabooyinka ay qaadaysa inay yihiin kuwa muujinaya kuwa aanan ka tarjumaynin guud ahaanba in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay.
Dagaal ka dhanihi Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegeen in markan loo baahan yahay dowladdu inay qaado tallaabooyin lagu baraarujinayo shacabka si ay isaga dulqaadaan Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqeen in dowladdu ay ku mashquulsan tahay arrimaha gudaha, islamarkaana ay ka mashquushay arrimaha dibadda, taasi oo loo baahnaa inay awoodda koobaad siiso. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya si weyn looga adkaynayo guud ahaanba xoojinta dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya ay si weyn uga shaqaynaysa xukuumadda talada joogta. Markan ayaa la tilmaamayaa inay xoogeysanayaan dhinacyada iyo abaabulka ay wadaan dhinacyada ka baxsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka iyo Turkiga oo ku cadaadinaya in dowladda Soomaaliya ay qaado dagaalka madambeysa oo Shabaab lagu qaadayo, iyagoo ka digaya khataraha xoogan ee markaasi kusoo fuulle gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay marayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wacdaro ka dhigaysa furumaha hore ee dagaalka. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadi.